Shirguddoonka golaha wakiilada ee Somaliland ayaa lagu soo waramayaa in ay dib u bilaabeen howlahoodii shaqo fasax ay ku maqnaayeen kadib. Warbixinta warkaana waxaa inoo hayaa Samaale Cabdi Karinle.
Kala fadhiga ay saaka yeesheen mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, kala fadhigaas oo shir guddoominaya guddoomiyaha golaha wakiilada Beesha Maxamed Faarax, ayay xildhibaanadu waxay ansixiyeen ajandaha 41aad ee maalmaha soo socda ay ku howlgelayaan. Maalmihii u dambeeyey xildhibaanadan ayaa waxa ay ku jireen fasax, waxayna saaka badidoodii ka soo xaadireen kala fadhigaasi, islamarkaana cod aqlabiyada ayay ku meelmariyeen ajandaha 41aad. Iid Maxamuud Xasan, Kalsan TV, Hargeysa.